Saameynta weyn ee ciyaaryahankii hore ee Borussia Dortmund ee Premier League. Qof walba afka ayaa juuqda gabay. Weeraryahanka cusub Haaland ee Manchester City ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku bilowday xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo hadda waxa uu dhaliyay 9 gool oo cajiib ah shantiisa kulan ee ugu horeysay isagoo xiran maaliyadda Man City. Guushii Manchester City ay ka gaartay Nottingham Forest 6-0, weeraryahankii hore ee Borussia Dortmund ayaa dhaliyay saddexley keliya iyadoo ciyaartu socoto 38 daqiiqo qaybtii hore ee ciyaarta. Haaland waxa uu dhaliyay goolal ka badan bishan Agoosto marka loo eego Harry Kane, gool dhaliyaha saddexaad ee taariikhda Premier League iyo weeraryahanka dhexe ee Tottenham oo dhaliyay 8 gool 26 kulan uu ciyaaray bishii Agoosto oo dhan. Chelsea ayaa rajeynaysa inay dhammaystirto heshiiska qiimaha jaban ee weeraryahanka Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang, iyadoo dalab ku kacaya 10 milyan gini oo lagu daray Marcos Alonso oo lasoo bandhigay horaantii maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. 33 sano jirkan ayaa horey u ogolaaday heshiis 2 sano ah, iyadoo 12 bilood oo kale uu ku darsan karo iyadoo lagu saleynayo qaab ciyaareedkiisa. U dhaqaaqista Aubameyang ee Stamford Bridge ayaa waxaa sii adkeeyay tuugo hubeysan oo dhac u geystay gurigiisa oo ku dhow Barcelona, halkaas oo uu ka jabay daanka isagoo isku dayaya inuu difaaco qoyskiisa. Dhaawacaas ayaa laga yaabaa in uu garoomada ka maqnaaday in ka badan 3 toddobaad, taas oo keentay in Chelsea ay weydiisato qiimo dhimis ka hor 11-ka PM ee British Summer Time ee habeenka Khamiista. Barcelona ayaan weli aqbalin qiimaha, laakiin dhammaan dhinacyada ayaa kalsooni ku qaba in ay dhammaystiri karaan heshiiska. Chelsea ayaa haysata bartilmaameedyo kale oo badan, iyadoo ay isku fahmi waayeen Everton qiimaha ay ku doonayaan Anthony Gordon iyo iyagoo arkay Crystal Palace oo diiday xiisahooda Wilfried Zaha. Weeraryahanka AC Milan Rafael Leao ayaa weli ah dooq kale, laakiin dalab ka badan 100 milyan oo gini ayaa loo baahan doonaa si loo helo weeraryahanka reer Portugal. Thomas Tuchel ayaa si aad ah ugu baahan saxiixa ciyaaryahan khadka dhexe ah, iyadoo dalab 40 milyan oo gini ah ay soo bandhigeen milkiilayaasha kooxda oo ay ku doonayaan Edson Alvarez. Ajax ayaa ka cagajiidaysa inay iibiso ciyaaryahan kale oo weyn kadib markii ay lumisay Antony iyo Lisandro Martinez oo ku biiray Manchester United, Sebastien Haller oo ku biiray Borussia Dortmund iyo Ryan Gravenberch oo ku biiray Bayern Munich horaantii xagaagan. Si kastaba ha ahaatee, xiddiga heerka caalami ee dalka Mexico ayaa weydiistay tegitaan kooxda Ajax kuna riixaya inuu baxo. Chelsea ayaa sidoo kale muujisay xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka khadka dhexe ee daafaca PSV Eindhoven Ibrahim Sangare, laakiin heshiiska ayaa u muuqda mid adag in la sameeyo. Waxaa jira dhowr bixitaan Stamford Bridge, iyadoo Billy Gilmour uu wadahadalo kula jiro Brighton si uu ugu wareego boos joogto ah. Ethan Ampadu ayaa ogolaaday inuu amaah ugu wareego kooxda reer Talyaani ee Spezia, iyadoo Joe Hay uu sidoo kale amaah ugu biirayo Derby. Daafaca dhexe ee akadeemiyada Xavier Mbuyamba ayaa heshiis joogto ah ugu biiray kooxda FC Volendam ee dalka Holland. Bryan Fiabema ayaa dib loogu yeeray waqtigiisii Rosenborg si uu amaah ugu baxo EFL. Liverpool ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto amaah hal sano ah oo ay ku qaadanayso Arthur oo ka tirsan Juventus, iyadoo ciyaartoyga uu dhammaystirayo tijaabada caafimaadka saacadaha hore ee maalinta ugu dambeysa. Jurgen Klopp ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inuu wax ka qabto dhibaatada khadka dhexe ee kooxdiisa. Heshiiska 26 sano jirka ee reer Brazil ayaana ka dhigan mid ka mid ah xalalka wax looga qabanayo khadka dhexe ee kooxda. Liverpool ayaa qiimeyn ku sameynaysa dooqyada ay ku kala dooran karaan haddii uu heshiiska burburo, laakiin waxaa jirta kalsooni la dhammaystiri doono. Qandaraaska kuma jiri doono ikhtiyaarka iibsiga ciyaartoyga, keliya waa amaah.